بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, kusoo dhowaada maqtac yar oo waxa weeyaan ka hadlaya musawirka diinta Islaamka maxay ka qabtaa. Waxaa inoo soo jeedinaya fadiilatu Sheekh Alcalaama Nuur Cali Jaamac. Ka faa'iidaysi wacan, walaalayaal.
Masawirku waa xaaraan. Nabigaa yidhi sala Allahu calay wasalam: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Dadkoo dhan waxaa ugu cadaab badan maalinta qiyaamaha kuwa wax sawira. Kaamiraha iyo gacanta lagu sawiriyo geedka la qorana waa isku mid. Nabigu ma kala qaadin sala Allahu calay wasalam. Dadka gabal markaasoo kale su'aalay dheg soo siinaya, waxay leeyihin: waa maxay wadaadadan la sawiray oo casharada iyo muxaadaraadka? Laba qodobba ogow. Culummada muslimiintu waxay yidhaahdeen waxyaalaha xaajada daran loo qabo qaarkood waxay yidhahdeen waa laga reebi. Oo maalan hadda jaamacad haddaad tagto, sawirkeena lagu leeyahy. Jaamacad iska daaya, xajkii ma aadi karto adoo sawir gelin. Wixii diintii lagu nashrinayo dad badan adugu inta u tagto diin ma gaarsiin kartid. Waxaad u baahantay in wax la gaarsiiyo. Waxyaalahaasoo kale waa laga soo reebay. Taas masale ka dhowaaba jirtaba. Alcilmiga gobol rasaa'ilay iyo kutubay ka alifeen, waxay dhaheen video sawir maaha, sawirna ma dhaqdhaqaaqo. Sawir meeluu taagan yahay inuu soo fiiraya mana dhaqaaqo. Ee waxa dhaqdhaqaaqaya muraayadii oo kale wey. Muraayad soo iskuma fiiriyo, saas tira gacanta waa dhaqaaqay. Marka la xarkajiyo sawir noqon. Ahlucilmiga gabana saasay rasaa'ilay ka alifeen, waana kala duween. Laakiin sawirka taagan ama kaamiraha lagu qaado ama wax kale waa isku midkaas. Shaygana sidiisaba haddii la yidhaha waa sawir, calaa duul otomaatiga xukunka ugu dhaca oo ah xaaraan wey. Keliya marka wixii la soo reebi karaa wax maslaxa sharciya ay ku xirantay keliya weeye markaas. Laakiin si iska dalxiis ah in laysu sawiro waa xaaraan. Wax kastoo noolaana waa xaaraan. Ilaahay waxaan ka magangelaa inaan wax sawiro. Hadda kahor Ilaahay iguma xambaarin inaan wax sawiro. Waxay rabaan ha ahaado, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay inuu i oofsadana waa rajaynay anoo waxba sawirin. Maxaa yeelay dalka ugu cadaabka kulu wey dadka wax sawira. Bal nasiib darrada ka dar maxay tahay? Qof dhan oo naar ku shaqaysana si fudud dhag dhag xagga istaaga ku sawire, dhag isla kay sawir dhag. War Ilaahay aan ka cabsado oo dulligaas aan iska dayno.